Koobaad, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle. Allaha subxaanahu watacaala madashatan quruxda badan, sida wanaagsan ee qiimaha leh loo soo agaasimay, inagu kulansiiyey. Insha Allahu tacaala, Allaha subxaanahu watacaala inoo ogolaaday inaynu caafimaad qab iyo farxad iyo kalsooni in insha Allahu tacaala aan kaga soo wada qayb galno. Mar koobaad, Allaha subxaanahu watacaala ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa. Waxaa weeyaan hadnaq Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, waxaan jecelahay dhammaan bulshaweyntan halka isugu timi oo xaqiiqatan ay ugu mudan yihiin maamulka iyo ardayda college-ka King College, inaan qof kasta masabkiisa iyo waxaa weeye maamuuskiisa iyo madasha uu kasoo qayb galay aan ku salaamo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, aad buu mahadsan yahay waxaa weeyaan guddoomiye Cabdalle, oo xaqiiqatan aan isleeyahay waxaa weeyaan waa haldoor, isaga iyo waxaa weeye guddoomiyaha guud Cali, oo waxa weeyaan labaduba aan is oran karo waa haldoor, waa dad markaasi micnihi waxa weeye ku dayasho mudan. Waxa weeye sida uu faahfaahinta inoo siiyey ama xaqiiqatan waxa weeyaan uu inoogaga warbixiyey. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay in aan markaasi micnihi waxa weeyaan hadalkayga anigana aan sii gudagalo. Kolley si aad ogsoon tihiin, caawa waxaynu joognaa madal. Madasha tani waxa ay daaran tahay, horea looga soo sheekeeyey, madasha tani waxa ay daaran tahay hal qodob oo ah King College oo bixin jiray waxa weeyaan shahaadada certificate inuu soo kordhiyey diploma program, oo xaqiiqatan aan isleeyahay annaga ka Jaamacad Qudus ahaan kolley markii aan wax badan fiirinay, malaa waa xilligii ugu quruxda badnaa, ugu habboonaa ee loo baahnaa. Saaad ogsoontihiin, waxa weeyaan King College kolley sidaa laga soo sheekeeyey, waqti dheer iyo muddo dheer ayuu micnaha waxa weeye wuxuu kasoo shaqaynayay magaalada Baran. Xaqiiqatan meelo badan waxaan ku aragnay dadkii ka qalinjibiyey, dadkii wax ka soo bartay, dadkii macnaha waxa weeyaan uu cilmiga usoo micnaha waxa weeye raray oo xaqiiqatan ku shaqaysanaya ama cilmi kororsi sii samaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba college-ka aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddana wuxuu sameeyey tubtii uu hayay iyo waddadii waxa weeyaan uu cagta ku hayay unbuu sii kordhiyey. Iminka waxa ay soo kordhiyeen diploma program. Xaqiiqatan annaga ka jaamacad ahaan, aniga waxaan ku hadlayaa afka Jaamacadda Qudus maadaama aan halka joogo, khaasatanna waxaa directorka qeybta Boosaaso ama qeybta Puntlandba. Waxaanu isla qaadanay markaan wax badan fiirinay, markaanu geedi socodkooda iyo habsami socodkooda aanu fiirinay, markii aanu aragnay xaqiiqatan tubta ay hayaan, syllabuskoodii markii aanu isla eegnay iyo qaabka ay u dhigaan, waxaa nala qumanaatay inaanu annaga ka Qudus ahaan aanu gacan ka siino, lana midowno King College, kuna soo dhaweyno fekerkooda iyo aragtidooda iyo geedi socodka ay leeyihiin. Taas caawa halkan waxaan ka shaacinaynaa, hadda laga bilaabo, sidaad aragtaan in boardka aad ku aragtaaninba, King College ardayga ka soo baxa waxaa weeye wuxuu ka dhigan yahay arday Jaamacadda Qudus dhiganaya, arday Jaamacadda Qudus dhiganaya. Insha Allahu tacaala aad baan markaasi waxa weeyaan ugu bogaadinaynaa dadaalkooda. Waxaa weeyaan waxaan isleeyahay reer Barmoodna maanta waxa weeye King College abaal buu ku leeyahay, wayna waadna ogsoontihiin saan dareemayo insha Allahu tacaala, sababtoo ah macnaha waxa weeye qorax sacab laguma qarin karo miye. Muhiimadda loo baahan yahay marka maxaa weeye? Waxa weeyaan insha Allahu tacaala diblomooyinka aad halkaa ku aragtaaniin iyo qeyb kale oo markaasi waxa weeyaan maqan, sida lay sheegay haddeer, waxa weeyaan qeybta caafimaadka keliya halka ka muuqata, laakiin sida haddeer ay sheegeen social science baa jira oo diblomkiisa isagana ardaydiina la diiwaan geliyey, barnaamijkiina la wado. Jaamacadda Qudus University iyo waxa la yidhaahdo markaasi college-ka King College waxa ay gaadheen heshiis saxa oo midnimo ah. Ardayga King College markaas micnaha waxa weye diblomka kasii ka dhamaysta wuxuu bachelorka kasii wadan doonaa ama digriiga jaamacadda markaasi Qudus ayuu kasii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Inahaas waxaa sii raaca Jaamacadda Qudus waxa weeyaan inaan xoogaa bal aan taataabto bal xogteeda iyo warbixinteeda. Jaamacadda Qudus geyiga Puntland way ku cusub tahay. Faraca Puntland waxa weeyaan sanadkii koobaad oo la furo weeye. Hadda micni waxa weeyaan muddo sana dugsiyeedkan hadda furan ayay ka furan tahay, marka laga reebo arday markaasi distance line markaasi ku dhiganaysa oo qaybtood ka qalin jabiyeen. Aniga waxaan ahay reer Puntland, waxaan ahay micni waxa weeyaan nin reer Barmooda. Jaamacadda Qudusna waan markaasi waa ka qalin jabiyey, laakiin waxaan kaga qalin jabiyey qeyb qaab Distance line oo anigoo waxa weye Puntland jooga ayaan ka qalin jabiyey. Markii la arkay baahida loo qabo iyo ardayda markaas distance line-ka ku dhigata baaxaddeedu intay la eg tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in jaamacaddii ay farac ka furto Puntland, in ay farac Puntland ka furto. Faraca jaamacadda Puntland ay ka furtay waa faracii shanaad ee jaamacaddu ay yeelato. Faraceeda ama main campuskeedii ugu weynaa wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho ayuu ku yaalaa. Faraca labaadna isla Muqdisho laga furay. Faraca saddexaadna waxaa laga furay Kismaayo. Faraca afraadna Baydhabo ayaa laga furay. Faracii shanaad oo Puntland loogu talagalay ayaa waxaa laga furay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Kolley waxaa weeyaan arday fiican oo fara badan ayaa dhigata. Arday distance line markii hore ku dhiganaysana faracay si toosa ugu xidhantay. Xaqiiqatan waxaan isleenahay baahiyaad loo baahnaa buu ahaa. Haddana markaanu aragnay baahida ka jirta meesha la yidhahdo Badhan, arday fara badan oo qaybtood I don't know inay halka joogaan oo distance line ku dhigata oo qaybtood hadda jaamacadda ka qalin jabinayaan baa jira. Bisha labaad insha Allah oo xafladii loo qaban doono ayaa jirta. Qaybtood macallimiin yihiin, qaybtood dhakhaatiir yihiin, qaybtood meelo kale ka shaqeeyaanin. Jaamacadda Qudus waxaa weeye geyiga jaamacadaha geyiga Soomaaliya waxay kusoo biirtay 2013-ka, saad pamphletka ku arki doontaan, 2013-ka. Waa jaamacad micni waxaa weeye wasaaradda federaalka ay si toosa u aqoonsan tahay. Waa jaamacad markaas kolley waad aragteen baan u malaynayaa assessmentigii u dambeeyey oo jaamacadaha la sameeyey oo wasaaraddu siisay. Haddaad aragtaanin jaamacadda Qudus waad ka baari doontaan insha Allahu tacaala. Dadka researchka sameeyo kolley waxyaaba jaamacadaha lagu qiimeeyo baa jira, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka iyadoo ay saas tahay, waxaan isleeyahay macnaha reer Baramood maanta chance weyn ayaynu haysanaa oo ah King College oo magaaladeena inoogu yaala oo aynaan meel fog u aadin, in maanta uu diplomkii uu markaasi waxa weeye inoo soo kordhiyey, haddana diplomkii laynoo caddeeyey. Markaa diplomka dhammaysid meeshii aan la aadi lahayd. Meelo badan baa jira oo inta diplomka laga dhammeeyo hadhow ardaygu waxa weeye werwer uu ku jiro. Annaga waxaanu safarka ugu soo gallay, waxaanu halkan u nimi collegeka intaanu xiriirka la samayno waa isla ka maqnaan karayn, laakiin inaanu bulshada iyo ardayda khaasatan in aan u caddayno meesha ay berri aadi doonaanin iyo meesha markaasi ay ku socdaan iyo meesha markaas diplomka kan uu qaban doono oo usii socdo u related la leeyahay. Jaamacaddu si toosa bay u aqoonsan tahay diplomka, collegekuna si toosa ayuu jaamacadda u hoos tagaa, xiriir ula leeyahay sida boardka idinka cad. Insha Allahu tacaala heshiiskaasna wuu dhammaaday. Assessmentii muddo aan soo wadnay oo qiimeynayna waan samaynay. Xaqiiqatan waa jaamacaddu way ku qanacday, waana micnihii la isla afla gartay jaamacadda iyo waxa weeyaan iyo collegeku. Barnaamijkaas wuu dhammaaday insha Allahu tacaala. Mid waan reer Barmood waan ugu bashaaraynayaa, midna waan ku boorinayaa, midna waan kala dardaarmayaa. Mid waa inoogu bushaaraynayaayo, war waxaa weeyaan haddii waxbarashada meel fog loo aadi jiray ama daal dheer loo geli jiray ama rafaad loo mari jiray, maanta waxbarashada cagahaagaa ka helaysaa. Qofka maanta waxbarashada ka dhaca ama ka saaqida waxaa la odhan karaa waa qof isagu isugu wacan, qof isagu isugu wacan weeye. Laannahu ninka yidhahda maanta waxbarashaan waayey ama meelaan wax ka barto baan waayey, waxa weeyaan cidina ka qaadan mayso. Midna waxa weeyaan waa idiin ballan qaadayaayo, waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allahu tacaala jaamacadda Qudus inay waxbarasho kolley xaqiiqatan ay idinka haqabtiri karto iyo King College ba. Midna waa idinkala dardaarmayaayo, caqabad baa jirta khaasatan gobolka haysata. Caqabadaas waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan ka taxadirno. Waqtigu wuu igu yaryahay. Caqabadaasi waxa weeyaan waxa la yidhahdo xiisaha, waxaa la yidhaahdo xiisaha. Kuliyad baa la furayaa, 500 oo qof baa isdiiwaan gelinaya, 30 qof baa ka qalin jabinaya. Waxaa qoomamo iyo murugo kugu ah in markaasi xiisadii aad bilowday ama kooraskaa bilowday aad ku guulaysan weydo inaad dhammayso, oo nin asaagaagii macnihi waxa weeye dhiganayay aad markaa u daba fadhiisato berri ka maalin. Middaa waa idinkala dardaarmaya insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacadda Qudus iyo macadka waxa weeye King College waxaa idinku hambalyeynayaan, idinkuna soo dhaweynayaan. Waxa weeyaan gacmo furan kusoo dhawaada idin leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa maxay? Aqoon furan, cilmi furan, practicalkiisii waxa weeye xirfadihiisii kala duwanaa intaba leh kusoo dhawaada. Hal mid oo ballanqaada ayaan insha Allah halkan kaga dari doonaa. Waqtigu wuu iga yaryahay, waan iga dhacayaa. Ballanqaadkaas waxa weeyaan King College kolle insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Ardaydii certificate-ka dhammaysatay oo ay ku kalsoonaayeen oo cilmigooda kolley iyaga qiimeynayeen, ardayda ugu sarraysay ama qofkii ugu sarreeyay oo kale inay qiimeyn u sameeyaan oo diplomka maadada uu jecel yahay, insha Allahu tacaala, ay free uga dhigaan. Annagana mid baanu ballan qaadaynaayo, maalinta waxa weeye dibloomooyinkaas ay soo baxaanin, kuliyad kasta ama micni waxa weeyaan maxay department kasta ardayga ugu sarreeya waxaan u ballan qaadaynaa inuu markaasi badge-ka uu si free ah kusii wato. Waana la socon doonaa, waan idinla joognaa, insha Allahu tacaala. Ballanqaadkaasina waa mid xaqiiqa ah, insha Allah. Sidaanu heshiiskaa u gallay ayaan ballanqaadkaana u gallay, insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Inaan sii hadlo waa jeclaa, laakiin insha Allah isu soo noqo dambe wanaagsan. Ma aha maalintii u dambaysa aan kulanno, laakiin waa maalintii u horreysa aan kulanno. Dibna waa u kulmi doonaa, insha Allah, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Waxaan leenahay welcome mar labaad iyo mar saddexaadba.